Goobtan aynu taagannahay waa halkii khasaaraha ugu culusi ka dhacay magaalada Togwajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waa dhinaca Somaliland ee bakhaaradu u badan yihiin. Ugu yaraan 100 meheeradood iyo in ka badan ayaa ku gubtay halkan, kuwaasoo aanay wax ka badbaaday haba yaraatee jirin. Sida muuqata khasaare xooglaa ka dhacay.
Dabka bakhtiyaanunbay ku guulaysteen, laakiin wax hanti oo laga badbaadiyey ma jirto. Laakiin dabka inay bakhtiyaan guulaysteen, magaaladu ka badbaadiyeen.
magaalada Goorma ayay soo gaadheen baabuurtaasi magaalada Togwajaale? Qiyaastii ma salaadii subax mise intii ka dambaysay?
Adu ilaa afartii iyo salaadii subax dawladda badankoogu yimaadeen, laakiin baabuurtii u horreysay meelaha afartii ilaa afartii iyo barhkii ayay yimaadeen. Dabkuna ilaa labadiibu bilaabmay.
Labadii habeenimo. Hanti intee leeg baa khasaare?
Wallaahi dee hanti ma waa malaayiin, lama soo koobi karo.
Wallahi.
Wallah lama soo koobi karo.
Markaa meheradda inama hayin?
Inama hay. Dee markuu dabkii qabsaday halkan muu ka soo kacaa layidhi bacdaha si markuu nagu soo gaadhay. Markaa markuu soo gaadhay waa lagu garaacay. Inamadu war may hayn. Inamadii waashmaankii baa ku garaacay garaacoogii markaa ku toosan.
Way ka baxsadeen.
Way ka baxeen, wax dee qaban karaa ma jirto.
Markaa ma shuraakaad ku tihiin mise adigunbaa?
May, shuraaka weyn, laakiin inta badan annagaas kale.
Bismillah, anuu dabka halkaa dee hol cayaan ku soo gaadhay oo dee rasaastii wixii baa ku kacnay, magaranaysa. Deedna markaan meesha nimid dabku wuxuu halkaas ku soo horreeyey sakada ilaa dhinacaas wareeg ku soo galo guryahan xitaa annaga ka ururnay, alaabta annaga ka gurnay.
Markaa rasaastu maxay ahayd? Rasaas
Rasaasta rasaas dadka lagu toosinayay baad.
Yaa ridayay?
Etoobiyadaas ridaysa iyo ciidamada Somaliland. Iyo ciidamada Somaliland.
Alaabta bakhaarada taalla wax qarqarxayo oo masalan foostooyinka iyo waxaas ma qarxeen?
Aduu saliidaha u badnaayo, bakhaarkaa ku badnaa aad saliidaha iyo waxyaalahan kale ee boorashka iyo waxyaalaha noocaas taas.
Ugu soo horreeyey ololka markii uu saaka ilaa xalay toole uu bilaabmay, markii ay ahayd wakhtigu ilaa 3dii habeennimo ee xalay toole, waxaan ahaa dadkii ugu soo horgurmaday ee imiday meesha. Waxaa soo gaadhay khasaare aad iyo aad u xooggan, kaasi oo khasaarahaasi oo keenay meherado aad u waaweynaa.
Xageed ka soo gurmatay adigu?
Waxaan ka soo gurmaday meherad ku xigtay ayaan anigu waan dhex joogay, waayo waxaan ku kacay ciidankii iyo dadkii kale buuqoogii.
Dadamiskana magaalada Wajaale in loo soo kordhiyaan doonaya anugu.
Hadda dabkii waxbaa sii qiiqaya.
Aalaanka dabkii wuu ololayaa, wax gurmadoo kalena ma hayno. Dadamiskii Wajaalena uu ka tegey, iminkana waa kaa qiiqaya ololaya, dadkii kalena waa halis. Biyana lama hayo, booyad ma hayno, dandamis ma hayno, gurmad deg degaa Somaliland iminka ugu baahnaa inagu.
Waxaan ka mid ahay dadkii dhibaatada ku soo gaartay magaalada Wajaale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qadar Ilaahay ayaa dhacday. Ummadda muslimiinta oo ku hanti waayena Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ayaan oga baryaynaa.
Xalay toolada anigaas aan lacag ka qaatay 500 nus malaayiin dollar bay haysteen, maantana eber bay ka taagan yihiin. Cabdirashiid Yaabe, Farxaan Maxamed, Ilaahay hadduu badankeeda leeyahay, dhammaan dhammaantood waa taa dhammaantoodu ka taagan yihiin. Markaa dadka Somaliland ama Wajaalaba waxaan u sheegayaa inay sistamkan wax ka beddelaan. Laba fikir baan ku dari lahaa. Halkaa iminka gurigaas sekadaa soo jeedo waxaa la badbaadiyey jaajuurkii. Meherad baa la dhigayaa $1 milyan ama $2 milyan, waana jingad. Marka in bal nidaamkan iyada meheradahan jingadaha wax laga bedelo oo jaajuur dadku ay ka dhigtaan ayaa habboon. Balaan haddaan la lahayn oo dhulka balaan aan la qorshaynin oo wadda loo samaynin oo meel la mara la samaynin, yes, iska qaadoo waa ton mitarkii magaalada halkaa iska daguun maaha. Waxaas qaar badan baa demdemis meel ay ka soo galaan maanta la waayey. Waxa weeyaan waa in balaan loo sameeyaa, qorshe wanaagsan loo sameeyaa.
Markaa ma isle
Waayo argabigooda baa la dareeriya dadkoo dad wax dadka u qabta hala keeno.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kolley waa la arkayaa masiibadan dhacday. Wajaale waad ogtihiino waxay ahayd xarun ganacsi oo isku xidhaa 80 milyan oo qof oo dekad wax looga rara ah. Marka masiibadan dhacday waa masiibo aad iyo aad u weyn. Suuq dhan oo aad aragteen baa xalay basbeelay. Basbeeliddaa u basbeelay waxa uu heliya gurmad la'aan iyo debdemis la'aan. Waxaa laga sugayey Hargeysa iyo Boorama ayay ka soo gurmanayeen baabuurta debdemisku. Adduunka intaa leegna waa yaallaa magaaladan Wajaale, degmadan Wajaale oo ah xarunta ganacsiga marka laga yimaado dekedda ee Somaliland. Marka qof kasta oo danaynaya dadkaas maanta wax ku yeeloobay oo dhibaatadaasi ay ku dhacday Waxaan horta Ilaahay uga baryanaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo siiyo wax ka wanaagsan wixii ay lahaayeen Ilaahay ka qaado.
Hase yeeshee Nuur Maxamed waxa uu ka mid yahay ragga udubka u taagay tan iyo intii dalka lagu soo noqday ganacsiga Tog Wajaale. Kelmaddiisa ayuu ka odhanayaa masiibada maanta dhacday iyo arrinta dabka qabsaday oo ah markii ugu horreysay ee dab noocan oo khasaare intaa la geystaa ka dhaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta Ilaahay unbaa inaga cawadi karaa. Maanta khasaare weyn baa inagu dhacay ganacsatadeennii Wajaale, waana wax Ilaahay keenay oo wixii Ilaahay keenaba alxamdulilah rabbilcaalamiin baa la odhanay. Wax bini aadan keenin ma wax Ilaahay keenay weeyi. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibtaa maanta ganacsatadeennii ku dhacday, wakhtigoo iska xun iyo dhibtii oo inagu aynaan ka digtoonaan oo waddooyinkii aynu wada xidhnay oo way joogeen laba gaadhi, inkastoo biyihii ka maqnaan way joogeen laba gaadhi. Labadaa gaadhi way baktin karaan, way ku filaan lahayn haddii boodii la daba taagan tahay biyaha, laakiin may dhicin. Waxay noqotay in Hargeysa laga soo gurmado, Boorma laga soo gurmado, Gabiila laga soo gurmado. Markaa sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay halkaa inaga joojo.
Ganacsatada reer Tog Wajaalena waxaan leenahay walaalihiin, weliba ganacsatada Somaliland oo dhan waxaan leenahay walaalihiin caawiya, caawimo degdega ha loo qabto, ha laysku wada magaranaysaa tago. Waxa weeyaan kolley wixii la buuxin maayo, laakiin haddana kolley in la caawiyaa waa muhiim.
Ka dhacay xalay magaalada Tog Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley, khasaarahaasoo dhan indhahay ku soo aragnay oo aad iyo aad u ballaadhan, ganacsato badan ay ku waayeen hantidoodii iyo maalkoogii. Ilahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay u weydiinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala beddel ka khayr badan iyo xoolo ka wanaagsan inuu Ilaahay ugu beddelo, iimaankana iyo sabirkana Alla subxaana wa tacaala inuu u adkeeyo. Waxaan xoojinayaa hadalladii ay yidhaahdeen ganacsatada salaadiinta oo ah Wajaale in la xoojiyo xarunta demdemiska oo laga dhigo xarun ballaadhan xagga gaadiidka, xagga dadka, xagga shidaalka, xagga dayactirka, maadaama ay tahay magaalada ganacsiga ugu weyn ama ugu qiimaha badan leh Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haddana arrimahan oo kale waa arrimo disaster ah oo loo baahan yahay berrit hore si aanay u dhicin in taxadirkeega iyo fiiradeeda la yeesho oo ummaddu isku tashato, oo loo baahan yahay in dadku ay ka foojignaadaan dabab noocan oo kale ah, sida jidadka dadku ay iskaga gudbi karaan, gaadiidku ka gudbi karo, gurmadka laga samayn karo, ififaalaha noocaasa in laga digtoonaado loo baahan yahay. Xukuumaddana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay waxaa idiin quban mar kastaba idinku inaad isu socodka dadka iyo si isugu gudban karaan aad ka shaqaysaan, oo aanay noqon un meeshu dee jagabuldhuqo cid walba iska degto, deetana masiibada ay ku faafto dee meelo fara badan.
Cid kasta oo maxaa idhaahday halkaas xoolihii kaga shufbeeleen, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadweynaha reer Wajaalena run ahaantii waxaan ka codsanayaa in hawsha laga wada gurmado. Maxaa waxa run ahaantii waxaa jiri kartaa qof walba beri ka maalina qof kasta ku dhici kartaa. Runtii inaynu maxaa idhahday iska kaashano oonu hawshaa iskaga nimaadno ayaa muhiima. Runtii hawsha ka dhacday maanta Wajaale aad iyo aad ayaanu xunnahay haddaan nahay ganacsatada Wajaale. Run ahaantii waxaan kaloo aad halkaan uga mahad celinayaa damdamisa ka howlgala magaalada Wajaale oo runtii isagu run ahaantii intayna soo gaarin howlwadeenadii kale soo la tacaalay. Run ahaantii waxaan ka codsan lahaa dhammaan mas-uuliyiinta sarsarana inay aad iyo aad usoo eegaan nimanka damdamiska Wajaale jooga, oo runtii maanta haddiina iyagu intaana joogi lahayn ayna Wajaale waxba ka hadheen. Aad baad.
Magaalada Tog Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee xidhiidhiya labadan dal ayaa waxaa maanta, sida aad wada og tihiin, xalayto labadii habeennimo ka kacay dab aad iyo aad u culus oo khasaare soo gaarsiiyey ugu yaraan 100 meheradood. Waa markii ugu horreysay nooceedaa, sidii aan hore u sheegay, tan iyo sanadkii 1964kii markii ciidamadii Xayla Silaase ay soo weerareen magaalo xuduudeedda Tog Wajaale ee uu watay jenaraalkii Adnaan Andub, in ay Wajaale sidan oo kale dab u qabsado ama ay u burburaan. Waxa ay mar labaad burburtay sanadkii 1977kii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, xilligaasoo mar labaad laga qaxay Wajaale. Haddana sanadkii 1980kii wakhtiyadii SNMta ayay mar saddexaad burburtay. Mar afaraad waxay Tog Wajaale burburtay 1988kii markii xoogagii SNM soo galeen dalka gudihiisa wax yar kadib. Magaalada Tog Wajaale ee markii hore waxaa la odhan jiray Laanta Curdinka, Sabayar, Garoonka iyo Tog Wajaale waa magaalo afar magac leh. Sidaad aragtaan halkan qiiqii baa ka muuqda. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ka soo gebagabeeyo. Waa magaalo ganacsiyada weyn, saameyn leh, deegaanka gobolka Gabiley ku taalla, taariikho fara badan oo kala duwanna leh. Waa Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan, shabakadda wararka Hadhwanaag News, Tog Wajaale.